Fadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir-gudoominayay Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, uuna ku helinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, ayaa dood iyo falanqeyn dheer kadib ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka Somaliland ee 2021 oo fadhigii hore la horkeenay. Odaras miisaaniyadeedka Somaliland ee sanadka 2021-ka ayaa cadadkeedu dhan yahay 2 trilyan 882 bilyan.
Jecelahay inaynu soo koobno oo aynu soo gunaanadno oo aynu miisaaniyadda codgelino haddii Ilaahay idhaahdo, sheekhuna markaa inoogu duceeyo, barakada noo raaciyo Sheekh Khaliil. Markaa miisaaniyaddii baan codgelinayaa. Waxaan horreysanayaa miisaaniyadda sida ay soo jeedisay wasaaradduna ka dooday inaynu ku ansixino. Inta ogolay gacantaa taagto. Waay, hadda dejiya. Inta diidana gacantaa taagto. Inta ka aamustana gacantaa taagto. Dee waxay la tahay wasiirka, wasiir Sacad, aada iyo aad baa golo isugu raacay hawshuu soo qabtayna in looga mahadnaqay, taasaa ka daliila. Wax kasta oo ay dhibaato lahayd in laysla wada qabtay mise waa muujinaya codkani. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Golahu dhammaan wuu isku raacay, cidi kama aamusin, cidinama diidin. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa ka warbixiyey hanaanka ay u mareen diyaarinta miisaaniyaddan.
Miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay lix qaybood. Qaybta ugu mudan waxa weeye waa qaybta dowladda dhexe, taasoo ka badan miisaaniyaddii 2020-ka 2.7%. Guud ahaan haddii aynu soo qaadno miisaaniyadda guud ee wadartaa, waxay ka badan tahay miisaaniyadda soo socota sanadka 2021 tii hore 2.9%. Miisaaniyadda wakhti dheer baa laga soo shaqaynayey. Waxaa loo raacay habraaca samaynta miisaaniyadda ee uu qeexayo nidaamka PFM-ku, kaasoo odhanaya waa in miisaaniyadda marka ugu horeysa lagu saleeyo xaqaa'iqa dhaqaale ee jira iyo kuwa loo darasayo sanadka soo socda. Taasaanu sameynay. Marka dambena lagala tashado shicibka, baarlamanka, wasaaradaha mid mid. Markay soo dhammaatana la hor keeno golaha wasiirada, kadibna la geeyo golaha wakiilada. Taasaanu jecelahay runtii inaanu geyno golaha wakiilada isla toddobaadkan dhexdiisi. Waxaa aad iyo aad mudnaanta loo siiyey qeybta amniga, cadaaladda, caafimaadka, wax soo saarka, deegaanka, waxbarashada ayaa mudnaanta la siiyey oo runtii waxyaabaa inuu mudana. Waxaan rajeynaynaa hadda waa golaha wasiiradu way ansixiyeen ka bacdi dood dheer markii laga galay. Waxaan rajeynaynaa golaha wakiiladu saas oo kale isna inuu ansixiyo insha Allah biidnillahi alkariim. Assalaamu calaykum.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.